Ano say noola dhaqmeen iyo intayna yeeleen nimankaa waa isdilay Somaliland. Dad badan iyo qubuuro badan ay dhulka waa yaaleen, laakiin dhaawaca political damagekay nimankaasu naga iyakuna isgaadhsiiyeen. Hadda iyakoo annaka halgaataa nala maagan iyo iyaku isgaadhsiiyeen, waana tay la dhutinayaan. Waxay Xamar kaga soo dhacay iminkana waa tay la udulubayaan, meelaha la warwareegayaan. Waxaan u malaynayaa Garowana raganimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aad cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo
Shalay Cali Khaliifuu ahaa. Ilaahu naxariisto, janno firdowso Ilaahay hageeyo adeerkay. Ilaahay qabriga waasaca uga dhigo. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Maantana waa Firdhiye. Shalay wuxuu ahaa Cali Khaliife cadow u yaqaaneen, because qofka iyaga fahma oo fahansan oo runtooda sheega cadoway u yaqaanaan. Social media anay igu necab yihiin. Adoonan caayin oo habaarin, runtooda haddaa sheegtid iyo dhibaatada ay kugu hayaan, waxay ku leeyihiin waana necab tahay, waa nacaysa. Waa dadkan, walaalayaalow. Maantana waa Cabdiqaadir Cadow Firdhiyo waay. Ninkaas waa inaa meesha ka ridnaa. Ninkaas waa inaa qofka ay necab yihiin ku daba fayla. Qofka ay necab yihiin waa qof danta SSC Khaatumo wada. Balila dhegeyso Cali.
Maayo iyo meesha la yidhaaho Jigjiga iyo ay la tagaan. Hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa.
Haa, yacni meeshaas waxaa jiro 66-ka, ma aragtay? Waxay ku dhisan tahay annaga haddii Dhulbaanta naga baxo, annagaa burburayna. Waa waxay hadda yidhaahdaan waa.
Awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd?
Waxay ku dhisan tahay anag dhabaabeen.
Waxay Puntland ku taagnayd macnaheedu ma wuxuu noqday waxaygiya waxaagaba anigaa leh?
Iska leh.
Waa libaa hadda la yidhi weeye. Dad badanoo la sheegayaan meesha miri qabinna waaba lagu sheegayay.
Cali Khaliifa cidla dhigteen, ilaa u naxariistay, cidla uga tagteen. Waxaa waaye Cabdiqaadir Cadow Firdhiye garab istaaga oo deegaanka iyo dalka iyo dadka wanaagiisa wada. Qof ay reerkan wataana ka carara. Ha maanta isdila, shalayto maalintii dhaweyd qoryaha qaata, way isdilayaan. Markaasi qol intay soo furtaan waxay yidhaahdaan, "Allah, Naaleeye Axmedku waa muxuu ahaa balaayada, waa Garxajis oo kale, Garxajis. Ha, maxaa u dhahayseen? Waa badannahay. Maxaa u dhihi jirteen? Maxaa u dhihi jirteen? Annagaa ugu ilaa meesha minority ka tihiin." Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala, waryaa Ilaahay yaqaana ummadda Nabi Maxameda oo ma waxaan bal fiiriya, qoryaha qaataa, dila. Yacni waa ujeede groupkii gorgorkana waa ujeedeen inay meesha wada wada qaylinayeen. Kacay, qoryaha qaata, Naalay Axmedo, qoryaha qaata. Bal nimankii mujrimiinta ahaa oo weliba waxaan falkan laga soo maleegay Puntland, virusland ee fisqiland, kufsiland laga soo maleegay, ay ujeedaan wax loo maleegay inuu yahay. Ya amaanta waxaa way leeyihiin qoryaha isku waxay soo maleegay inay taa ujeedaan. Ha, war waa ujeedaan, war cadowgiina waa taqaanaan. Walaalayaalow, malyuun cadowaa leedihiin. Nimanka mujrimiinta waa lasoo qabtay, sharciga Islaamka wuxuu qabaana la marinaya. Marka ma ii sheegi karta wixii magaalada loo duduminayay oo loo dhahay qoryo isku qaata? Ila nimanka waaba lasoo qabtay within 24 hours. Maraykankaana jooga xataa kama dhacdo niman criminalo within 24 hours. Qaarna waxaa laga soo qabtay xuduudda Etoobiya. Aadaa ugu mahadnaqaya ee booliiska iyo maaragtay dambi baarista reer SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo. Ha, hidden agenda. Ha, qoryaha isku qaata. Wixii hindidii social media mid kastana waa la duubay. Hindidii social media kulligiin waa la idin duubay, kulligiina dacwad baa laidinka gudbiyey, codadkiinaana la wada gudbiyey iyo sawiradiina. Mujrimiin yahay ee soo seexiska ah, ee fadaraha ah, ee fadlan ku shubada ah. Dhulbahanta Cali Khaliifaaba sheegay, Ilaah u naxariista, raximullah, Ilaahay janna fardowsa ha geeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo. Wallahi isagaa markasta saa u dhageystaa. Haa, cadow kale Dhulbahanta ma leh. Isagaa la isku adeegsanayaa. Waxa doqonka iyo doqonka ayaa reerkaa la qabtaa oo la adeegsadaa. Waa ha marka walaalayaalow, this didn't break us. Meeshay nala rabeen. Allahu akbar. Warheedhe, waa salaatu shukri. Markasta waxaan dhahaa dad daacadaan nahay, salaatu shukrida waa inaan tukanaa. War waa inaan markasta alxamdulilah salaatuleilka usoo kacnaa. Meesha nalala rabay iyo waxa nalala damacsanaa, Ilaahay subxaana watacaala dhexda usha nooga qabtay.
Meesha waxaa la rabay dem in layska siiyo, Qayaad iyo Naaliye Axmedka eber iska dhigaan, meeshaan magaalada la dumiyo, ee jeelasha lasoo jabsado. Balaanka saasuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala Masayrland sharkooda ha ku celiyo, oo iyaga waxaan ku leeyahay dikin daakan haka dhigo. War waxaan dad ma aha. War waxaan waxay yihiin male. War waxaan bila-aad waa meeqa sano. Cali Khaliif waa kaasa. Marka reer SSC Khaatumo, midnimadiina adkaysta. Midnimaa sharaf ku leedihiin, midnimaad maamulkan ku hesheen. Ishaan yar oo hadda idiin bidhaantay, see u noolaan kartaa? Ma dhulbaad ka haysataa? Ma guri baad ka haysataa? Ma lacagaa ka haysataa? If anything, ya annagaa waxayna ku maqan yihiin 26 sano. Dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo lacagteena yaa ku maqan? Wiilasheena yaa ku maqan? Inta dibindaabyo iyo balaayo ay noo geysteen. Marka it's time lala xisaabtami lahaa dadkan. It's time weliba dacwooyin international la gudbin lahaa, one by one. Waa in maaragtay, walaalo, yaa dadkan waxaa waaye waa u sata dheeraynay. Haddaan usoo jeesanaynaa hadda. Awal waxaan ku jirnay dagaal iyo maxarkii, maaragtay. Waa in, maaragtay, maxkamado yaa la geeyaa. Lacagihii 26 years waa in laga dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo mujrimiinta iyo waxay sameeyeen dhan waa in laga soo la dacweeyaa. War reer SSC Khaatumo, malyuun cadow inaa leedihiin maanka ka ogaada. War malyuun cadow waxaa noo sheegay. War cadowga weliba kuwaan wax ka xun jiritaankaaga maanta ina Xasan Ducaale hadday naqaska ku dhajin kari lahaayeen, naqaska yaa way ugu dhajin lahaayeen. Ma ogolo qof Dhulbahantoo hadlaaya. Noloshaada, existencekaaga, jiritaankaaga ayayba ma dadkan dad caadi ma ah. War dadka anaga waxba kumaanu darsan jirin, dadkii hore waxba kumay darsan jirin, awowayaashan waxba kumay darsan jirin, maanu dhexgeli jirin. Sidii waa in lagu soo noqdaa, period. Xuduudaha waa in laga soo xirtaa, ma garatay? Shalay waxa noo doodayay oo waxaan ku leeyahay meel kasta nooga qaylinayay dadkii Hawiye, Ilaahay xafidahullah. Soomaalida intii kale Hawiyaha ugu horeeyaane. War Hawiye ogaada, waa dad Soomaali pure ah. Qabiilkaana iska daaya, reer SSC Khaatumoy. Qabiilka Daarood iyo Harti iyo Dhulbahante iyo waxaana ka sheekeynaysaan qashinka ku daraysaan. Put that in the freaking trash. Qashinka ku dar, ma fahantay? Wallaahi markaa saa u wada fiirfiiriyey miidiyaha dhan, WhatsApp, TikTok, maalintii dhoweyd waxay wada qaylinaya Hawiye ahaayeen oo waryaa, warjooga, warjooga, war waxaan dadka yaa loo tuubaraacin, war kufsi meel kastuu ka waryaa wa Hawiye. Waa inaa ogaataan, reer SSC Khaatumo, laabta waa inaa ka ogaataan waxaan daarodismkan qashinka ku dar. Walaalayaal, maamulaa maanta nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. SSC Khaatumo qabiilkeenu waa soo qora. SSC Khaatumo qabiilkeenu waa SSC Khaatumo qabiilkeenu waa SS. Ku celceli. War qabyaaladan iyo jufadan, walaalayaal, waan badanahay aniga, hebel badanaanahay aniga, laandaaraanahay anig, waa wax cadowga uu kaaga faa'iidaystay. Haa walaal, laandheere waxaa tahay markaad jaamacado haysatid, markaad laamiyo qurqurux badan haysatid, markaad law and order haysatid, markaa caafimaad haysatid, markaasaa laandheere tahay. Ha, laandheeraha kaas waay. Ha, laandheere waxaa u aqaanaa hebel baa badan iyo hebel baa la tayaan rabaa. Tayo cisbitaalo international waa inaad leedahay, qurqurux badan, shaqooyin waa inaad leedahay. Laandheere kaasaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laandheerahaasa aniga rabaa, ma garata? Laakiin hebel baa nahay oo adeerkay baa diyaaradu leeyahayo, Kenya joogaayo, hebel hebel, bullshit. See ugu faani kartaa nin wadan kala jooga wuxuu leeyahay? Tuuladaada iyo magaaladaada qurxiso. Laandheeraha waxa weeye, walaal, energygan iyo jufadan iyo waxaa gelinaysid tuulada adiga aa ka timaaday geli. Ha, soo ma jecli dadkaaga? Tuuladaas laami u samee, agoontaas uruuri. Waxaan ku leeyahay iskuulle u samee, muxuu ahaa, isheeg ka wacyi, dugsiyo u samee. Landheere kaasaa la dhahaa, wax qabad. Laakiin afar meesha magaaladaadiyaa qiiqaysa, dadkaagiyaa cisbitaal haysanin, markaasaa TikTok soo galaysa, aniga adeerkeeno reer hebela. Waryaa, adoo waxaan ku leeyahay waxaa ka qiimo badan waxa adiga aa leedahay. Adiga $2 adiga aa leedahay dhiiday. Maxaa adeerkaa wuxuu leeyahay isagaa iskale. That's his money. What is wrong with you? Waa ugu faanay nin kale wixiisa. Aniga hebel baa iga dhashay, aniga hebel kalaa iga dhashay, aniga adeerkay diyaaraduu leeyahay, aniga hebel badanaa la yiraahdaayo, aniga intaasoo technical haystaayo. Bullshit. Ruuxan maxay ahayeen? What? Markaa magaaladooda fiirisidna, magaalada ka imaaya markaa fiirisid, casbitaal xataa waxaa loo dhisay daraataa loo dhisay, wax yaala ma leh.
Laami ma leh. Waxaan ku leeyahay dhir ma leh. Meeshay ka soo jeedaan markaasaa u fiiris, waa qiiqaysaa. What the hell is that? Maxay tawaas? Marka walaalayaal, laandheere waxaa u aqaanaa ciyaal iskuul tagoo faraxsan oo waxaan ku leeyahay ishag laamiyo qurqurux badan, cusbitaal, waxbarasho, cilmi, wiilal sports aada, swimming pool activities, dhalinyaro ma aragtay, leisure time wax loo sameeyo. Waxaan ku come on ha. Laakiinse waxaa waay for the last 30 freaking years waxaan produce garaynayna jaahiliin ma isfahmeen waxaan. Marka walaalayaal, jidka annagaa nooga leexanaysaan, okay? Ha, meeshaan gacan biraa lagu qabanayaa. Waxaa waaye ya dowladnimadaa la idin baraaya, law and orderaa la idin baraya. Ani meel aan sharci ka jirin maba ku noolaan kariba wallahi. Sharciga in aniga liigu oogo, in aniga ma aragta i ilaaliyo. Sharciga meesha wuxuu u yaalay inuu aniga i ilaaliyo, anigana dadka iga ilaaliyo, anna la i ilaaliyo, ma garato? Hadda maalin dhaweed maxaa dhacday? Nin iyo naag xaafadan hadda aan nin iyo naag, gabar ordaysa maalin dhaweed mahan, like maybe 6-7 month ago, maalin hore aad kaga sheekeeyey. Gabar ordaysa waxay soo gashay the backyard, gurigeena gadaashiisa, cararaysa garigu gadaashiisa soo gashay. Markaasaa odagayga waa iska maskiin, waxay ku dhuumatay, waxay tiri, "Ah, this a man is chasing me, nin baa eryanaya." Ah, garaashka, the garage door was open. Markaasuu garaashkii yaraa ay isaga ma aragtay meel yaroo uu wax kusoo samaysto bay dalaq soo tiri uu wax kusoo samaysanayay. Albaabkii bal oo ballaqan gadaal, anaga gurigaan ku jirnaa. Naagtii oo meesha ku jirta buu Mustafa guriga iigu soo galay, ii yimi, "Naciimo, gabadhaan baa qaylinaysa, maxaan ku sameynaa?" Isla markii markaas waxay leedahay, "Kaale i kaxeeyo, guriga igee." Alla, odagayga waa maskiin. Markaasuu yidhi, "Naciima waa kaxeynaya." Oh my God, I was like, "No, no, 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 let's call the police." Mustafa waxaan ku dhahay, "This is dangerous, khatar waay." Gurigaan soo galnay, aniga albaabka hoosta ka xirina, booliiskaa wacnay. Booliiskii markaan wacnay, fiiriya, that's why walaal law and order u baahan tahay. Sharciga waa wax wanaagsan. Guri booliiska marka booliiska ordaya noo yimaada. The police are here to protect us, ma garata? Ha, way noo yimaadeen. Maxaa dhacay? Laba nin oo dhaadheera noo yimaada, wiil gaaban iyo mid gaaban oo kuusan iyo mid dheer. Markaas waxaan ku yidhi, "Gabadhaan meesha joogta." Gabadhii markaan booliisaan wacayna, intaan wacayna wayba carartayba. Shiirana way deg, waaba carartay. Ha, hadhowt waxaaba ka daba yimi nin kale oo isagana xaafadda warwareegayo, baaba gabadhii eryanayaba oo baan aragnay. Markii booliiska aan wacnay, markaan lala hadlay, waxaa kugu dhacaan ku dhahan. Markaasu wuxuu yidhi, "She stole, waxba iga soo xaday." Marka walaal, that was scary. Bismillaahi raxmaan. Ninka qori muu wataa, xabada muu wataa. Markii aan cararno, albaabka iyo geedka wix dhan soo xirxiran. Marka walaalayaal, waxa waaye aniga sharci meel aan sharci lahayn maba ku noolaan karaba. Waxaan agagaarkayga maanta degan, wadankan aan joogno, 300 oo milyan ay degan yihiin. Hooy, please iga dhaaf. Mar hore iswada cuni lahaayeen, eena cuni lahaayeen oona dhibaateyna. Sharcigaa naga celcelinaya, sharcigaa dadkan kala celcelinaya. Dariska inaad peaceful u noolaatid, inaad cidna kugu soo xadgudbin, inay maaragta qof kasta meeshiisu ku ekaado, sharcigaa kala celina. Mar hore la isdaqdaqri lahaa sida Soomaaliya oo kale oo mindiyo la isgelgelin lahaayo. Waxaan ku leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka walaalayaal, ani meel aan sharci lahayn kumama noolaan karaba, waaba ka cabsanaaba. Haa, dee fear the law. Mar hore ayna qalqali lahaa. Halkaas waxaa degan kuwa aan diin lahayn, kuwaas waa kuwa dee rabaan madowga nacab, kumad kala gegedisan. Marka sharcigay kaaga baqaayaan, sharcigan loo dhigay oo weliba strictiga maaragta bay kaaga cabsanayaan. Mar hore na cuni lahaayeen. Marka walaalayaal, sharciga we have to maaragtay we sharciga waa inaan samaysanaa oo weliba strict ah. Oday xun oo koofiyad bacle iyo ha, yeah, yes. Hoy, can you give it to me? Waa maqlaya weli, waa ujeedaa. Isii hoy, Cabdiraxmaan. Oh, that's so annoying. Marka walaalayaal, ee sharciga just sharciga wuxuu shaqeeyaa marka la iska xarxariiqdo. Ma shaqeeyo intaa iska xarxariiqatid meel iska dhigatid, looma baahna. Waa in aan lagu dhaqmaa. Haa, waa in lagu dhaqmaa. Taleefonka maalin dhaweed saa iskaga haystay, weliba idinka maa idin fiirfiirsanaya, ma aqaan, saasa dhegta ugu hayay. Booliis ordaa iga daba yimaaday. "Oh, I saw you were holding the phone on your ear," kulaha. Tigidu dhac igu siiyo ya. Wallahi bilaahi, Sidaa ugu hogaansannahay, ma garata? Saan sharciga u raacno ee bliis iyo ma jirto. Nayaa tigidkaan bixi. Tigidkii waa anigaa bixiyey. Halkaas barafkaas maalin hore gaarigaygan road laamigan waxaa ku qoran signka, waxaa ku qoran haddii emergency uu baraf yimaado, emergency gaarigaaga immediately waa la qaadaya. Subaxii baan soo kacay, mise gaarigayga maba yaalaba. Barafka intuu da-ay $400 laga qaaday. Ma dhihi karaa ma bixinayo? No, gaarigayga meeshu ku jiraa waa la jiiday. 400-tii waa inaan bixiyaa. Marka walaalayaalo, we have to follow the rule. Dib dambe miyaa ugu park garaysanaya? Gadaal baa geeya. Marka wadamadan, walaalayaal, sharci strict ah ka wax kufsada oo haddii lagu helo sharci adagay u samaysteen oo lagu dhaqmaayo. Marka saasaa u baahannahay, ma fahamte? Haa, marka walaalayaal, waxaan u baahannahay cadowgeena maalintii dhow haddiidan horey u ogeyn Puntland virus, wallaahi alcadiim, Puntland waa cadowgeena koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Reer SSC Khaatumoy, maalintii dhoweed haddaadan hore u ogeyn, maalintii dhoweed ku quus qaado. Mindiyaha isku qaata, qoryaha isku qaata, 100 qolay soo furteen. Bal qof laba dad islaam oo isdilaayo walaalo ah, bal maxay ka faa'iidayaan? Geerideenna iyo baaba-eenna waa noloshooda farxad. Ha, gabdhaha la kufsaday, waa la isdilayaa. Laandhe aawa, laandheerayaal maxaa u sheegan jirteen? Laandheerayaal maxaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War cadowsanaa, war cadowtinimada ee reerka idin qaba, Puntlandta idin qabto badanaa. Haa, war cadowtinimada ee idin qabta haddaadan hore u ogeyn oo Cali Khaliifa idiin sheeg oo dadkiina waxtarka dhagaysta oo walaalayaal, self hatredkan idinku jira faraha ka qaada oo naftiina aamina oo deegaankiina aamina oo guryihiina aamina oo istaageera. Oo waxaan ku leeyahay walaal, idinkaa isburburinina. Qoryo xabad baa isku wadataa, mindiyaa isku wadataan. Haa, wallahi meeshan xunta Qaatama naasdheer, wallahi la wada jaagi maayo Qaatama naasdheer. Ayu reer tuulo ay qabiilaysta dhintay daaqadu kasoo wada baxay. Madaxuuna misi suuro u qoran tahay, islaan dowra dhashay. Wallahi bilaa la wada jaagi maayo meeshan xuma dhimatay Qaatama naasdheer, Qaatama naasdheer. Wallahi billah, waxay leeyihin Naciime iyo taasaa walaalaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa bal magaaladan aan deganay hadda, Minnesotadan, maalin dhaweed maxaa dhacday mataqaanaa? Afar ninaa wuxuu soo qaatay warqad manifesto ah. Wuxuu target garaynayay warqad list dheer uu soo qortay inuu wuxuu ahaa nimanka dimuqraadiga ee lawmakerska. Come on, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Lawmakerka maxaa lagu dhahaa? Oo waxaan ku leeyahay ayuu wuxuu usoo qaatay ilaa 15 qof oo dimuqraadiga nimankaas oo sharci dejiyaal oo maleyna in la dhaho lawmakerka buu listii wataa. Can you imagine, walaalo, in guryahoodii loogu galay? Ninkii naagtiisiiba wuu dilay, haddana wuu soo cararay nin inaag kaloo iyagana haddana maaragtay lawmaker listii wataa oo dimuqraadiyu target garaynaya, kuwiina waa dilay. Wuu dhaawacay labadaas. Afar markuu dilay aa ninkii la qabtay. Ka sheekee marka wax guryo jajabinayo dhahay dad nafaa la gooyaya. Waa kuwa yacni waa dadka loo sharcihaa. Waxaa ugu qoran Miss Suura naag la dhaho. I think hooyada Isaaqa, laakiin waa Naaliya Axmed Neeta umaleyna. Marka walaalayaal, wax Minneapolis istaagayo guryaha dujuminayo ma aragteen? Isla markiiba booliiskaa qabtay ninkii, waa la waxeeyey, laakiin wax dhahaya ma jiro, stateka waa laga guuraya, ma aragteen? Marka maxaa isku keenay yacni crime oo horrendous weyn oo saas ah iyo maxaa isku keenay dowladda in la jajabiyo iyo dowladda ma jirayso? Marka waa waxa wey, dhegeysta walaalayaal, Puntland virus qofkii rabow aad, cid kaa hortaagan male. No one is holding you. Anaa hadda idin sheegay, qof idin celcelinayo walaal, haddii islaan reerkaas ku dhashay ama ay ku qabaan ama whatever, haddii halkaas ma aragtay adeerkaa uu wax ka cuni jiray oo ma arkin ama hadeerta wax ka cuno, walaal, cidna meeshaan kuguma celcelinayso. Ha, cid ku ceshanaysa male, go. Laakiinse waxa waaye, maxaa yaala Puntland maanta? Xaarkiisaa u dhex fadhiyaan, maxaa yaala?
Baa hayn karaa idinkan baa hayn karaa. Ha, idinka aniga sa idimaana sheegin. Laba cadow, laba cadow oo akbar xasad ah. Waxaa horumar u gaari weydeen oo 26 sano maanta axaarka u dhex fadhidaan, oo kuwa kalena 34 sano oo maaragtay waalida iyo ilkaha jajaban iyo crazyga ay ugu jiraan iyo qoomuluudnimada iyo ugu jiraan iyo diin la-aanta iyo baktiga. Waxaa meel mar horaa meel gaari lahaydeen. Ha, mar horaa meel gaari lahaydeen. Adduunka waxaa meel uga gaari weydeen yaa waxa waa xasad. See SSC Khaatumo u burburinaa? See Koonfur u burburinaa? See ma aragtay Hawiye aan madfac ugu waxaynaa? See nolol noocaasa ka war? Ilmo waxaas lagu soo koriyey ka war? Xasadnimada waa iyagayaa is cunay. Waa kuwaasaa maanta baktiga xalaal u yahay. Oday Hargeysa ka hadlaya u dhahay: "Waxba ma haysano, gaajaana dishay." Markaasay faanayaan annaga laandhaanta male, warshado male, shaqa male, dhalinyaradoodii oo dhanaa badaha ku dhammaatay. They have nothing. Cay iyo aflagaado iyo foolxumo. Qol yaraa shalay saa u koray, naaga iyo niman asharmodadhalaqac. Nimanaaba meesha soo koray dhabayaca ah. Maalin kastaad nacaydaay oo aadna nacab tahay. Aan haddii aad tiraahdid war cadow aad fahantid, kulli hareeray igu wada dhageenba. Right there it shows you I'm doing something right. Ciddaanaytu qofay necab yihiin haddaa aragtid, keliya waxa waaye war deegaankeenna aan isku hayso ila cidna macaayidna ma habaaree. Marka walaalayaalow, malyuun cadow inaan leenahay, walaali, malyuun cadow aan leenahay. War reer SSC Khaatumo, ani halkaas waxba idinkama rabo. Walaalayaal, Maraykankaan deganahay. Intaa waxa idin waaninayo, waqti badan aan idinku dhumiyo, waxaan u jeedaa dad 34 sano god hoostood ku jiray oo weligood la wacyigelin oo wax loo sheegin oo ma aragtay. Wacyigelinta waa very important. Waqtigayga waxaa idin gelinaya, waxba idinkama rabo. Dowladda isma naqaano. Maraykankan joogaa. Weligay hal maalin xataa qurbahaas intaas kula ekaaday ma gaajo. Dhibaatadaas aa idinka soo marteen weligay ma marin. Wax aniga idinkama sasabanayo, laakiin waxaan u jeedaa dhibkaan aa soo marteen aan arkaa, ma garata? Walaalayaalo, isku duubnaada oo self hatredkan oo naftiina aa ka cararaysaan joojiya. Generationka dambe oo yaryarna, dhalinyaradana maskaxiyan wax kale ha lagu shubo, ma garata? Idinkiyaa.